Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Madaxweynaha Somaliland oo dawaadda ku soo duugay Ibraahim Akoodh, odayaal Maxamed Ciise oo ku baanay in Mustafa Khirdiis ka leeyahay Berbera, guddoomiye Xirsi oo ka hilaacay hal fadhigeed, Xasan Sheekh iyo mucaaradkii Soomaaliya oo isliqi waayey, Cabdiraxmaan Ciro oo ku geeraarayay dhulka waan ka soo fuuri jiray dhowran oo maqane waatay ku dhaanteynayeen dhibay wadaadkii iyo goortaan wax dhabanaanin jiray waaba dhowdahay, Xamse Cabdi Barre oo xilka laga qaadayay ra'iisul wasaaraha soo socda, Ebelkey Firdhiya oo laga hor istaagay xerada Xalane, iyo weliba Boqor Buur Madow oo sii daayay ciyaalo lagu xidhay Hargeysa. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaanu idin haynaa ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Xogaha dheeraadka ah ee ka soo baxaya ceelka Xamar ayaa sheegaya inay majaafooda isku dareen hoggaanada maamul goboleedada Soomaaliya, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo welibana dalalka qalaalood ee runduda xerada Xalane. Waxaa la sheegayaa in kulankaasi laga reebay maamulkii dabakeeriga ah ee ceelka Laascaanood, iyadoo gobada loogu dhiijiyey islamarkaana loo sheegay inuu mateli doono ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Hebelkey Firdhiya ayaa laga geesiye gafuuray inuu fooda geliyo xerada Xalane oo uu shir deg degay uga socdo maamul goboleedada Soomaaliya iyo weliba xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka Soomaaliya wuxuu soo baajeeriyey ayaa niibta u dhiibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo fartaa ka saaray in la aadi doono doorashadii dadbanayd ee awalba lagu soo canamaalay. Waxaa la sheegayaa in hal gu loo kordhin doono, isla jeerkaasna uu toobatada ka bixi doono, iyadoo ay duulka carreedeg dabada ka turbaadhinayaan hoggaan laxoso oo maqaarka loo marmariyo ceelka Xamar. Duulka mucaarad la yidhi ayaa dalbaday xilka laga qaado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana lagu dooriyo xubin kale oo door dhexdhexaadnimo ah ka qaadata doorashada soo aadan, si la mid ah qorshihii lagu keenay hebelkay Rooble, gaar ahaana markii karkaarka la weydaarinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa sida lagu soo xulan karo ra'iisul wasaare cusub, maadaama oo ay gebageba tahay muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iyaguna isla gartay amase ku heshiiyey in doorkan madaxweynaha Soomaaliya lagu dhiso Siciid Deni, tiyo xalay dhalay laga noqday lafihii timireed ay isku tuureen labada jeerood. Ilaa iyo iminka waxaa la sheegayaa in la isku hor fadhiyo xerada Xalane, iyadoo la isku mari layahay wixii la isku hayay ama lagu kala tagana, iyada oo la sheegayo oo ama lasoo toxtoocinayo in loo ballamay dharaarta berriya. Iyaguna waxaa magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ka socda buuq ku saabsan haamaha shidaalka ee halkaasi yaalla. Odayaal ka soo jeeda oosha Maxamed Ciise, gaar ahaan Cumar Jibriil, ayaa meel golo ah oo ayse soo tubeen kaga hadlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan boqorweynta xukuumadda haatan talada haysa ay wax ka qabtaan arrin ku saabsan haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, taasoo ah in mid ka mid ah abxadaha halkaasi yaalla oo ay xukuumaddii madaxweyne Biixi hore qof u siisay ay haatan dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qof kale ugu daba ka dhiibtay ama ka dulgelisay, kiyo qof hore loo siiyeyna uu meesha maargashaday. Odayaasha oo cabashadooda sii wata ayaa tibaaxa inay tani tahay mid aanay qaadan karaynin ama aan garaadkooda geli karaynin, sidoo kalena aan dhegahooda mari karaynin. Waxay tilmaameen ninkan lagu qabsaday ahaantiisii uu yahay ninka keliya ee ka soo jeeda deegaanka Berbera ee haamahaasi wax ku leh. Waxay damuuniyeen inay tallaabadani tahay mid guud ahaanba lagu dabar jaraayo ama lagu tirtiraayo dadka ku aayado deegaanka Berbera. Waxay intaa ku dareen in duulka haatan abxadahaasi la weliyo ay dhammaantoodba yihiin dad yow laga soo handaabiyey ama laga keenay meelo kale iyo gobollo kale. Waxay biniixiyeen inaanay u dhalanin gobolka Saaxil iyo weliba degmada Berbera. Waxay arabka ku adkeeyeen inay yihiin yamyam, qadaadweyn, qawlaysato, qaansaley, qaaqlayaal, gabooyaley, gabraarato iyo gaarayacun ka soo doolay ama ka soo doolaalo tegey meel daran iyo reeramuskood. Waxay ku nuuxnuuxsadeen inaanay ka baydhi doonin oo gacmaha ka laaban doonin, haddii laga tegi waayana ay gacan wax kaga wanaajin doonaan arrintaasi. Barbar kale, odayaasha ayaan ka gabanin ganacsadaha ay ka cabanayaan, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay ganacsade Maxamed Ow Siciid Geedi, kaasoo ay ku damba kareen inuu markii horeba degmada Berbera ku hayay lur iyo laandayr aan yarayn, isla jeerkaas oo magaalada dhexdeeda ka yagleelay bilqarax ama warshad shiili doontaa shamiito laga soo waariday dalal shisheeye, tiyo aanu marnaba shodhaysan sibidhka duleedkiisa ceegaaga ama cookaara. Waxay sheegeen in subulaha iyo wacdaraha ay birqaraxdaasi kicinayso ay ku tahay bulshada reer Berbera mid u soo handaabin doonta fayo dhowr xumo laxaad leh oo aanay hadhowto ka soo kaban doonin.
Docda kalena waxay shaaca ka qaadeen in ninka haantan la weliyo laga moora duugay uu yahay ganacsadaha loo yaqaano Mustafa Qardi, kaasoo ka soo jeeda beelaha ay taxdhigaan odayaashan hadlayay, taasoo ah Oosha Cumar Jibriil oo ka mid ah beelaha Maxamed Ciise. Ugu dambayntii waxay hadalkooda ku soo gororiyeen inuu haatan ina uu Siciid u soo dhira dhaansaday inuu qaato meeshii kasta ee dhasog leh, ee dheecaan leh, ee dhadhan leh, ee dhanuun leh, isla jeerkaadna uu rito dhuumaha moqorka lagu fuuqsado ama lagu huuba qaado. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Sida ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo welibana ciidamada xuuraanka reeraha ceelka Tel Abiib ee Mossad, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqasho aan la shaacinin ku tegey Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kulamo qorshaysan kula yeelan doono madaxda budhka u tuura dalalka ay Israa'iil xulufada yihiin ama ay si wax iskula wadaan. Sida la sheegay, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa haatan Bashiir la yeeshay madaxweynaha duubi wadaagta Carbeed Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, kaasoo ay isla jeexjeexeen arrimo badan oo iminka dabka saaran ama la karkarinayo. Arrimaha ay ka wada jalbeebteen ee haatanba la ogaaday ayaa waxaa ugu horraysa sidii ay u xoojin lahaayeen Israa'iil iyo Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta xidhiidhada kala duwan ee ay labada dalba la leeyihiin, kaasoo ay isla meel dhigeen in si weyn kor loogu qaado ama la gaadhsiiyo meel aan dhayal looga soo celin karin. Geesta kalena, booqashada uu ra-iisul wasaare Netanyahu fooda ku geliyay ceelka Abudubay ayaa ku soo beegmasa iyadoo aanay weli meel saldhigin mooradii higaagnayd ee muddooyinkii u dambeeye ka taagnayd guud ahaanba Bariga Dhexe iyo intahaysa. Socdaalkan oo ahaa mid jooga hoose ku duulaya, isla jeerkaadna xogtiisa la qariyey ama la daboolay, ayaa gororkiisa ugu weyn la sheegayaa in lagu lafaguri doono ama lagu faambin doono howlo culus oo ay duubi wadaagtan isku daaban qoolayaan, kuwaasoo aanay doonaynin inay ka hor dhacaan, gaar ahaana inta aan la hufin ama la kala haadin, sidoo kalena aan saxarka iyo suxurka laga tirin, haddii laga tegi waayana aan la qabyo tirin. Arrimaha aan eeganba daboolka la saarin waxaa ka mid ah in la sameeyo ismisgaansi iyo weliba isku dhoon ka kooban Giriiga, Qubrus, Imaaraadka, Hindiya iyo Israa'iil. Madaxda Qubrus iyo Giriiga ayaa iyaguna dharaarihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Abudubay ee xarunta Imaaraadka Carabta, iyagoo ka qayb galay kulamo gooni gooni oo halkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha cuurka baaniyaalada Hindiya Hebelkey Moodi ayaa isaguna dharaarta berri ee Jimcaha ku soo beegan ama soo caga dhigan doona Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, oo ka mid ah kan udub dhexaadka u ah biira biirahan xooggan ee haatan la amaamudayo. Barbarka kalena, arrimaha midkaasi lagu fahmin doono ayaa la tilmaamayaa inay qayb laxaadle ka tahay Somaliland, isla jeerkaadna ay tahayba mucda iyo miidda isbahaysigan loxoska ah ee ay dalalkan iyagleeleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo in dhowaalaba carreeda furiye foodlaynaya ayaa la sheegayaa inuu ceelka Abudubay ka waday howlo taag iyo tukuur leh, kuwaas oo ay Israa'iil iyo Jeesaska Midoobay dabada ka riixayeen. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaartii maanta ay dalka dib ugu soo laabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in muddo ah ku liqaansanaa sida tan iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa saaka qaboonadii ka soo degay gegida ay diyaaraduhu takara dhabtaan ee Cigaal. Goortii uu ka soo booday rakaabka cirjiidha, waxa uu si xawli ah ku dhaafay madaxweynuhu toobiyihii uu yaalay dhicirka loo goglay. Waxa uu socodka madaxweynuhu u eekaa inaanay hali ka jirin wixii dadka lagu soo dhex tuuray, isagoo lahaa: "Midh ma qabo, waan caafimaad qaba, dheglaygama hayo, ma buko, maan xanuunsan, beenawaasyaa idin helay, dhuxdhuxlayaal baa idin helay iyo weliba waa laydin waalay." Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu arrinku yahay Fiqi loo sheeka xumeeya wuu dhaxal xumaystaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo gurya noqday isaga oo aan calaacal laga haynin xilli lala furiyo foodlaynayay wararka trikuteena oo aan lahayn gebi ahaanba rusho iyo kasiino dhaba. Wararka laga helayo socdaalkii madaxweyne ceelka Abudubay ayaa tibaaxaya inuu isqoorlaab la yeeshay madaxda dalal dhowr ah oo ay isku arkeen ceelka Abudubay. Waxaa la sheegayaa inay kulmeen ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'il Benjamin Netanyahu, madaxweynaha dalka Giriiga, kan Qubrus iyo horjoogaha Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa inay labada dhinac ka wadaadeen aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo heli lahaa dowlad labaad oo soo labaysa xukuumadda Tel Abiib. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay dowladda Giriigku ku dhawaaqday inay noqonayso dalka ku soo biiri doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, Imaaraadka Carabta ayaa gunta ka soo talay inay madaxda dalalkaasi fooda soo geliyaan ceelka Abudubay si ay ula shiraan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, kaasi oo lasoo warinayo inuu ku soo dhammaaday sagbarashoor leh. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.